Aad baan kaaga mahad celinaynaa adeegaaga. Runtiina waa wax lagu farxo in maanta la yiraahdo intaasoo cusbitaal baan haysanaa, ugu yaraan xataa laba cusbitaal oo waaweyn oo dad badan oo Soomaaliyeed ama noqdeen hooyada iyo dhalaanka ama dadka kaleba ha noqdeen. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Aan usoo daadegno qeybta xanuunka COVID-19-ka faafaha daran oo runtii wadankeena iyo dunida, wadankeena iyo naadhihi kaliya, dunida oo dhan khalkhal weyn geliyey oo dhibaato aad iyo aad u weyn oo dhaqaale iyo mid kaleba keenay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaad si kooban noo dhexgeyso aniga iyo daawadayaasha markii ugu horeysay ee arrintan ama xaaladii ugu horeysay ee Soomaaliya soo caga dhigatay, siduu dareenkaagu ahaa, sida wasaaraddaadu ahayd iyo sida dalku noqday.
Okay, wax yar gadaal aan u noqdo haddii aad ii saamaxdo. Waa tan kuu sheegay, xaaladda caafimaad ee Soomaaliya mar walba waxay ahayd mid aad u jilicsan, soo kabanaysa, laakiin Covidka wuxuu dhacay xaaladii ugu koowaad oo positive ahaa COVID-19, xanuunkan daran ee faafa, 16-kii Mars bisha sanadkan. Waxay ahayd waxaan kulligeen ka wada argagaxnay. Cudurka wuu cusba, adduunkao dhan uu si xun u galay. Waxyaalo badan lagama fahamsaneen oo macluumaad waxaa socda ilaa iyo hadda cilmi baaris badan. Innaga xitaa ma haysanin meel aan dadka ku karantiinno oo aan ku hayno. Waxaa si degdeg xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda caafimaadka, wasaarado badan, ciidanka booliiska, si degdeg loo abuuray, loo sameeyey meeshii dadka lagu karantiilaha. Isbitaalka Martiini oo markaas ku dhowaad sanad shaqaynayo laakiin aanan qalabaysnayn ayaan waxaan u astaynay inay noqoto meesha keliya oo lagu daaweyn kara magaalada Xamar. Waxaan diyaarinay ka wasaarad ahaan qorshihii looga hortegi lahaa, looga jawaabi lahaa cudurkan, xanuunkan daran ee faafa, COVID-19. Waxaan qornay mashruucii loogu jawaabi lahaa. Waxaan isugu yeernay maamul goboleedka oo dhan, wasiiradooda iyo daaragtaradooda iyo agaasimayaashooda, si aan mar labaad u wada fariisano, qorshihii uu noqdo qorshe loo dhan yahay ee aynan annaga kaliya iska qorin. Waxaa naga maqnayd Somaliland, laakiin qorshaha waxaa ku jira qayb ayay ku lahayd. Yacni wadankao dhanaan waxaan ka fikirnay baahida jirta markaas iyo sida loo dabooli karo. Waxaan codsanay qalab badan oo ICU-da iyo ventilatorska ay ka mid yihiin, oxygen plant, mashiinka oxygenka dhaliya ahaa ee lagu xiro.
Naqaska qaada. Neef.
Waa qiyaasi kartaa exactly meesha aan ka bilowna waxay ahayd meel dhulka tiile. Dadaal juhdi badan oo habeen iyo maalin loo dhafray oo soonkii uu kusoo aaday oo shaqaalo badan xanuunsan yihiin, xafiiska ra-iisul wasaaraha, ganacsatada, ururada haweenka, civil society-ga, cid walbo bulshada ka mid ah, dhakhaatiirta, ururka dhakhaatiirta Soomaalida oo si gaara aan raba inaan mar walba ugu mahadceliyo, dhakhaatiirteeni dibadda joogtay oo dhakhaatiir badan oo khibrado leh oo habeenkii waxay kasoo gelaysa online meetingka ilaa iyo 6 saac midnight camal lagu jiri jiray, tala isweydaarsi, dadaal la kala qaadanaya howlihii howl maalmeedka, kadibna lagu dhaqaaqayay isla subaxii, isla habeenkiina haddana lasoo falcelinayo, laysu sheegayay wixii qabsoomay, waxaan u baahannahay. Dad badanoo deeqbixiyaal oo ay ka mid tahay Turkiga, Shiineeska iyo Jack Ma, ninka maalqabeenka Chineeska ah, iyo Khadar iyo wadamo badan ayaa noo soo gurmaday oo qalab iyo noo keenay waxyaalo badan. Waxaan sameynay qorshe bileed lagu gaarayo maamul goboleed kasta oo wax allaala wixii la keenay iyagana qeybahooda loo gaarsiinayo. Runtii waxay ahayd dhib in la gaaro mararka qaarkood, sababtoo ah isla bishii aakhirkeeda waxaa la xiray airportadii in la safro, isu socodkii magaalada la xiray, iskuuladiyaa la xiray. Way dhib badneyd xitaa inaad daawadii inta qaado aad Jubbaland meel ka geyso ama Galmudug meel ka geyso. Gaadiidkii oo dhana istaagay. Waxay ahayd tallaabo aada u fiican, sababtoo ah waxaan dareemaynaa inay tahay waxyaalaha ugu degdegta oo wadan walba uu qaatay si maaragta loo yareeyo. Waa qiyaasi kartaa isbitaalada meesha ay yaaleen. Maamul goboleed kasta waxaan ku talagalnay inuu samaysto meelo lagu karantiilo dadka looga shakiyo, Lagu xayiro.
lagu xayiro dadka.
Baaritaankii bil kadib, kayskii ugu horeeyey 16-kii Abriil waxaan ku guuleysanay in isla wadanka lagu baaro. Waxaa yiilay saddex mashiin oo mid tiilay Xamar, mid tiilay Garowe, midna tiilay Somaliland.
Oo baaritaanada ah.
Oo baaritaan ka hor Waxaa loo diri jiray dalka Kenya, waana lagu soo celin jiray. Waxay qaadan jirtay mararka qaarkood.
Marka saddexdaa mashiin ma idinkaa keenay wasaaradda?
Saddexda mashiin waxaa noo keentay dowladda Talyaaniga oo
Laakiin dowladda Soomaaliyeed baa la siiyey.
May, dowladda Soomaaliyeed la siiyey. Inta labaa taalla hadda Garowe, laba saddex kalaa taallo Somalilandna sidoo kaleeto.
Marka idinkaa diray, maamulada kale idinkaa u diray?
Maamul goboleed waxaa WHO ayaa soo iibisay oo South Africa kasoo iibisay. Marka toosaa loo geeyay labada Garowe iyo Somaliland. Intana way noo keeneen wixii daawooyin reagents oo lagu shaqeeyo, maadaama cudurkan cudur culus cusub uu yahay. Waxaan awood u yeelanay inaan baaritaan ka sameyno, aan ka maarano in loo diro Kenya ama wadan kale si loo ogaado qofka inuu yahay. Still weli laakiin awooddii waa yarayd oo waa wax reagents iyo makiinado yar lagu keeno, dad badanoo u tababarnaa xitaa ma jirin. Laakiin waxaan isku dayeynay in laga soo aruuriyo saambalada gobolada dheerdheer ee ayna aalin baaritaanka mashiinada wax lagu baaro. Juhdi weyna lasoo galay. Kadib waxaan awoodnay in mashiino loogu talagalay GeneXperts la yiraah ee loogu talagalay TB-da in iyagana laga bedelo cartridge-ka oo IOM ta noo keentay, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradihii kaloo kala shaqeynaya iska kaalmaysteen, oo hadda gobol maamul goboleed kasta waxbaa yaala oo iyagaa sameeya, noo soo dira jawaabta.
In yar haddaan dib kuu celiyo, intee mashiin oo noocan saacida neefta oxygenka ayaa ku yaalay ama wadanka uu haystay maalintii aad xanuunkan u qarxay dunida ka dilaacay?
Waxaan ka hadlaynaa isbitaal dowladda ay leedahay oo ay dowladda maamusho, soo maa?
Nacam.
Waxaa tiilay saddex xabo oo Martini tiilaya jirto oo dowladda Talyaaniga ay mar keentay oo qaarkood ay shaqayneen, waxay noqdeen shan. Kadib waxaa la bilaabay in laga soo iibiyo magaalada. Kadib Turkiga noo keentay, xoogaa fiican hadda noo yaal. Marka Maanta iyo maalintii aad iyo aad aan u kala dheernahay.
Marka maanta iyo maalintii? Hadda heshiisyada caanka ah ee dadka Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed dhibsadeen, waxaa ka mid ah kan DP World iyo Somaliland iyo Puntland dhex maray. DP World laba dekedood bay heshiis la gashay, ay kula gashay labadaas maamul ee halkaa ka jira, midna Puntland, midna Somaliland. Waxay kala saxdeen heshiisyo. Dabcan waxaa kaloo jiray Ethiopia iyaduna meesha ku dhex jirtay, weliba dekeda Berbera 119 Soomaaliyeed siinaya. Waa maxay doorka horta aad adigu ku lahayd wasiir ahaan iyo dowladda?
Waxaan u malaynayaa in aad ka fiirsateen ama aad dhegeysateen khudbadii ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, sida waadixsan uu uga hadlay, iyo wasaaraddaba inay kasoo saartay bayaan ku saabsan in DP World aysan weligood la soo xiriirin dowladdii Soomaaliyeed oo qeyb ay ku lahayd in ay ka qaadato heshiiskaas. Waxaana runtii diidmada keentay maahan in wadanka horumar loo diidayo. Wadanka waa wadan madax bannaan. Haddii hay-ad ajnabi ah ay rabaan inay ka fushaan howl nooceedu, waxay tahay in loo maro nidaamka dowliga ah, annagana aan kusoo dhaweyno qaabka ay wax u qabsan lahaayeen. Laakiin marna ma ahayn dowladda Soomaaliyeed inay diidaneed heshiiskaas, laakiin maadaama aan loo soo marin nidaamka saxda ah, taasaa keentay in ismariwaa meesha ay ka dhacdo.
Adiga wasaaraddaadu waxaa ka ogtahay heshiisyadaas?
Heshiiskaas annaga Twitterkan ka aragnay dowladda, haddaan wax Twitterka lasoo dhigaan aragnay, taasaa noogu horeysay. Wax nala soo xiriireen ma jiraan.
Waay, aragtida markaa odhanaysa in dalal ay qaybsadaan kheyraadka wadanka, dowladda Soomaaliyeed inaysan tallaabo qaadin, soo la odhan maayo gashaanti aamuska lagu meheriyaa oo lais odhan maayo arrintaas alle leh dowladda lafteedu waa iska caddahay inay arrintaas
Wallaahi ma fahmin waxaad ula jeedo, laakiin waxaan aniga aan hubaa in press release uu prime ministerka soo saaray, wasaaradda soo saartay war-saxaafadeed ay ku cadaynayso mowqifkeeda ku aadan heshiiskaasi DP World ay Twitterka ay ka sheegeen, laakiin wax official annagana soo gaaray ma jirin.
Xidhiidh ma la samayseen marna dowladda isku taga Imaaraadka Carabta? Ila DP World waxay ka tirsan tahay dal madax bannaan oo cilaaqaad diblomaasiyadeed Soomaaliya lale inta badan, inkastoo mararka qaarkood wanaagsanayn, laakiin haddana laba dal oo cilaaqaad soo jireen lahaa jiray wey, labada dal oo walaala ah. Marka marna ma u dacwooteen oo ma tirahdeen arrimahaas dee uu adigu tusaale ahaan wax tallaaba arrintaas aad isku
Hadda markaan ku leeyahay war-saxaafadeedaan soo saarnay, waxaan ku muujinaynay Diidmada aan diidanahay.
diidmada.
Soomaaliya naftarkeed waa wadan xora, waxay xaq u leeyihiin in lala soo xiriiro oo lagu wargeliyo wixii markaas laga qabanayo wadankeeda. Xiriir waan wada leenahay dowladda Imaaraadka, waa sax.
Laakiin waxyaabaha qaarkood waxay runtii saameyn ay ku yeelanayaan jiritaanka wadanka uu leeyahay haddii aan laga qayb gelinin. Marka markaan leeyahay war-saxaafadeedkan soo saarnay, waxaan ku muujinaynay xadgudubyadaasaan ku muujinaynay.
Waa tahay.
Prime ministerkana si cad uu uga hadlay.
Waa tahay, wasiir. Marka hadeerto wadanka dekadihiisa ay noqoto in la horumariyo, horumar ay dalal shisheeye ay soo dabcaan inay horumar geystaan, iyo albaabka u horeeya ay soo garaacayaan, keebuu noqon?
Nidaamka ugu horeeya waa dowladda federaalka inay la soo xiriiraan sida wanaagga ay ku jirto, nidaamka adduunkana looga yaqaano, ayagana ay tahay aana marna xataa aanan u malaynayn inaan loo sheegin. Mar walba waxaa lagu wargeliyaa cid kasta oo rabta inay Soomaaliya maalgeliso albaabada dowladda Soomaaliya inay u furan tahay, nidaamkana ay soo maraan. Wixii markaas horumar shacabka Soomaaliya u lehna inaan mar walba soo dhaweynayno.
Aniga Hirshabeelle waqti badanaan geliyey, fikir badanaan geliyey, dadaal badanaan geliyey, nabadeyn, isku celceli, dagaalo ka hortag, kuwan ka celi, war kuwan celi, ka jooji, war bal isku hay, war wax lagugu yimaado. Waxaan rabaa Hirshabeelle iga fiican inay dhalato oo wanaagsan oo fiican. Waana aadaadna mataqaanaa arrintaas aad ugu soo celcelisay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, murashax ma ahi Hirshabeelle. Jagadii madaxweynaha Hirshabeelle oo lee ammaanaystana way iska casilay si official oo rasmi ah.
Waa warcad. Marka waad sharaxday, horta waxaad marka hore sharaxday sababta aad doonayso inaad u fududeyso hawsha inay tahay in bal qof kaa fiican iyo cid kaa fiican. Inagoo dhan saasaan rajaynaynaa Hirshabelle hadday wanaagsanaato, qayb ka mid a Soomaaliya wanaagsanaatay. Mar walba waxaan rajaynayaa dadkeenna in ay wanaagsanaadaan dhammaantood. Ugu dambeyntii fursad waxaan kuu siinayaa inaad la hadasho guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabelle. Fariintaada ugu dambaysa adoo ka faaidaysanaya barnaamijka Dhulmar iyo Horufadhi Media, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan rabaa reer Hirshabeelle inaan dhaho: reer Hirshabeellow, aniga horta madaxweynihiinii ma ahi maanta kadib. Neefka xoolaha markuu caatoobo oo caatoobo oo caatoobo oo cudur iyo gaajo iskugu darsoomo, wuxuu gaaraa heer maqaarkiisu ka qiimo badan yahay neefkoo dhan. Neefkaas waa la gowracaa, maqaarkaa laga fiiqdaa, maqaarkaa la qaataa. Hirshabeelle maanta waxaa lagu dagaalamaya maqaarkii waaye. Maxaa waaye maqaarkaas? 45 kursi oo meeshaas taalla waaye. Tii horena saasay ahayd oo 16-kiina saasay ahayd, haddana sidii leen joognaa. Haddaad rabtaan xaaladiinu nololeed inay wax iska beddesho, arrintaa wax ka bedela waa kow. Ta labaad, Hirshabeelle waa meesha hala kala badnaado qabaa'ilka Soomaali ugu badan waay. War heshiiya, walaalooba, isu tura. Waxba ma idiin soo siyaadinayso in laysximiyo, laysxulafaysto, qolo gees la geliyo, ee muxuu ahay ma soo aruureyso Hirshabeelle. Intaasaan leehay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan laba arrimood aan fursaddan uga faa'iidaysto. Tan koowaad waxa waaye, Soomaaliyey, dagaalkii markuu dhacay waa burburna. Markaan burburnay qabaa'ilaan noqonay. Qabaa'ilkiiya hadda dowladnimadii ku dagaalamaya. Soomaalidu markay ay ka hadlayaan dowladnimada waxay dhahaan midida daabkeeda yaa haya, midida daabkeeda yaa haya. Dowladnimadii midiyaa laga dhigay oo ama qof la iskaga difaacayo ama qof lagu dilaayo. Midiyahan intaan iska dhigno oon heshiino oon muxuu ahay ii sheeg yaambooyin ka tumanno. Daabka yaambada dadku ma jecla ilaa waxbaa lagu soo saaraa. Daabka yaambada qabo, maya wallahi ani xoogaa caajisa ahay, maya adiga iga qabo. Markii midi laga bedelo oo yaambo loo bedelo, waa laysu dhiidhiibaa. Waxaa la arki doonaa xukunka iyo dowladnimadoo la dhahay walaalo maya aniga ma qaba karo, aniga ma qaba karo, aniga saaxiibul ciyaalaan ahay, aniga hooyadayaa jiran, aniga la leeyahay oo la diidayaa la arki doonaa haddii daabka midida daab yaamba loo bedelo wax soo saara. Taasuna waxay ku xiran tahay in la heshiiyo.
Eeg, waxaa la yidhi war la hel iyo aragtale la hel.
Hooyo maxay tiri moogtahay? Maqalay warlaay, warlaay ma lagu warramay, gu warramay waxa weerar dhacay, weerar dhacay waxa wiil la dilay, wiil la dilay waxa wanan la qalay, wanan la yaa ii warramay, ii warramay ma walaalkaybaa, walaalkaybaa webigaa sariyo, gaa sariyo waa heen ka yimi moogtahay. Eeg.
Maqashii.
Maqashii waxay caddaynaysaa inaan loo warramay.
Xog ma haya leedahay.
Xog ma hayo, haa. Walaalkii baa ii yimi, xaggee ka yimi moogtahay? Fiiri. Waxaan soo qaadanaynaa heesowleedeennaan ku jiraaye laba hooyo oo gu barwaaqo oo arigeedu mid walba dhowr boqol yahay, mid walba 200 oo riyaayo candhe talax aho, naasbooc aho, dundumada ka leexatay ay u dhashay.
Waa saas.
Waxaad waxba ka taqaanaa.
Barwaaqa.
Hor fadhi baa laga imaanaya, maxaa riya laga yaqaan day.
Waa saas.
Fiiri.
Anuu geel baan aqaanaa, geel.
Haahe, war riyaha ka fiican.
Waaye.
Day.
Haye.
Gubar waaqaa da'ay.
Waa saas.
Hooyo ma xumee, hooyadii laba reer ku xididay oo aabbaheed bixiyey oo hooyadeed u ducaysay, meel roon mar laba reer kugu raysa markay rayd baa la ohan jiray, guri khayr bay gashay, iyana waa gaari.
Laba reer waa reerka ka dhalatay, reerkay u
iyo reerka u dhaxdaa, laba reer kugu raysa, ilaahay idankii hooyo laba reer midna meel dila alla kuu dhig baa la ohan jiray moogta.
Waa saas.
Tii labada reer ku raysay aroor hore kacday, aroor hore oogu markuu istaagay haantii ay cushay oo catiraysay bay biyo carroga u karkaraysay, waa ku carrogtay, dhiishii dhintay la soo baxday, garoorkeeda waxaa ka yeeraa dhu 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 dhu, moogtahay.
Waa soo
Dhaydina waa ku dardhay, waa lingaxday oo higaagtay oo fur barkin u dhigtay oo furka gacanta saartay moogtahay. Hooybaa iyo beesheennu waa beela ceebeede, yaan layna baaweyne, yaan subagallay bibiine, yaan bahaladlay filiine, Yaan beeshu ina xamaane, yaan soo baxlay oraane, adna lagu bilaaweyne, baayay buloy ii bax, furfuroo furweyni ii bax, xeeriyo fandhaal buuxi bay tiri.
Walaalula. Macnaha subag wacan keen.
Waa beela ceebeed. Waxaan isiri Soomaliland u jeed.
Markaas waa subag fiican keen.
Waa subag fiican keen. Eeg, hooyadaasu maxay matashaa? Xukuumad la doortay oo ka baqaysa inay dhacdo, oo ka baqaysa inay soo noqon weydo, oo ka baqaysa dhaqaalu inuu hoos u dhaco.
Iyo samcaddii.
Oo haa, magacii iyo dhaqaalihii iyo wuxuu la yidhaaho awrka daaley oo dakaamey oo dulbeelay ha iga dilina iga soo dig in la yidhaahay ka baqaysaa. Ma garata adiga?
Si fiican. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh ee na daawanayo mar kale iyo barnaamijkeenii Dhulmar ee Horufadhi Media. Daawadayaal, maanta waxaa barnaamijka inoogu amartay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, oo ka mid ah islamarkaana ka mid ahayd wafdiga Soomaalida ee ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Marwo, magacaygu waa Xaashi, kusoo dhawow Horufadhi Media iyo barnaamijka Dhulmar. Waxaan jeclahay, anoo kaga mahad celinaya waqtigaaga cidhiidhiga ah eed nala wadaagtay, in aad dadka Soomaaliyeed iyo annaga nafteedaba war naga siiso halka ay idiin mareyso diyaargarowga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed iyo suurtagalnimada doorasho ka dhacda Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Barnaamijka Dhulmar oo aada aan usoo dhaweynayaa, waa mahadsantihiin. Markasta waa sheegaa, waxaa iraa marka anaka aan miidiyada ka hadlayno waxay noo tahay fursad oo waxay ka mid tahay wacyigelinta aan dadka Soomaaliyeed ku wacyigelinayno doorashada iyo meesha ay mareyso. Doorashada xisbiyada mar horaan bilaabnay diiwaangelinta xisbiyada. Markasta waa soo dalbadaan dadka, waa la baaraa waxyaabihii uu sharcigu ku xujeynayo, sharciga doorashooyinka, sharciga xisbiyada aa laga fiiriyaa. Maantana waxay mareysaa ilaa 57 xisbi inay si ku meel gaara u diiwaangalsan tahay, laakiin weli mahayno xisbi si joogto ah u diiwaangashan. Shirar badanaan la qabanaa, aan ka wada hadlayna arrimahaasiito, wacyigelin badanaan u sameynaa, waxyaabo badanaan isla ansixinaa annaka iyo xisbiyadii ku meel gaarka ahaa si ay ugu gudbaan xisbi muxuu ahay buuxa. Waana ku jiraan shaqadoodii, waa ku hoolan yihiin hadda, waan dhowaana way imaaneysaa. Waxaa kaloo jirta waaxda howlgelinta, waaxda la dhaho waxaa waaye operationkii rasmiga ahaa oo doorashada ahaa. Waxay diyaariyeen habka doorashada loo galayo, waxay diyaariyeen habka diiwaangelinta loo sameynayo, waxay diyaariyeen ugu horreeyay markii hore ay soo sameeyeen wadankan doorasho ma ka dhici kartaa iyo waa ka dhici kartaa in dadkii laga soo ogaado.
Waxaa la tegay ilaa 24 degmo oo Soomaaliya ka mid ah iyo lix wadan oo dibadda ah aa la tegay, oo sida ay ka mid tahay Virginia, Minneapolis, Toronto, Ottawa, Sweden. Waxaa laga tegay, muxuu ahaa, Stockholm, Ingiriiska oo laba, London iyo Birmingham laga tegay, Kenya oo la tegay. Intaasoo ummad ah.
Khibrad baa loo
Lahaa waxaa lagala soo tashanaya: warsee idinla tahay doorasho wadankan ma ka dhici kartaa? Ma la rabaa mase lama rabo? Mase qabiilkiyaa la rabaa inaan ku jirno? Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ugu tagtidna waxaa waaye waxay rabaan inay doorasho aadaan. Qofku wuxuu rabaa inuu intuu codkiisa baxsado qofku asaga raba uu keensado, laakiin qof korka looga keenin oon looga waxaynin. Waaxdaas wax badanay haddana waxay sameeyeen survey oo ay ku sameynayaan: haddaan dadka diiwaan gelinayno, habkeen u sameynaa diiwaangelintaas?
Guud bay sameeyeen.
Sahankaasay samey. Ma qalinaan ku qornaa qofka inta la qoro, orod codeeha orod, mise biometriga la sameeyaa?
Oo in la tiro, qaab tira lagu tirinayo oo electronic.
biometric Oo qofka kusoo noqnoqonin. Madaxdii marka dowlad goboleedyada iyo shacbigii iyo dadkii oo dhan waxay qabaan in biometric uu noqdo. Tirada lama yaqaan.
Suu qofku laba jeer u codeyn.
Haa, suu qofku labada jeer u codeyn. Soomaali isma aaminaada xoogaa waa yar tahay. Marka qof kasta wuxuu rabaa wax uu ku kalsoon yahay inay dhacdo. Biometrigaas oo runtii 100% aan la dhihi karin, laakiin haddana hakin kara inuu qofka laba jeer Xadidi kara, aada u xadidi kara.
Xadidi kara wax badan.
Kaas surveygaasay soo sameeyeen. Markaas kadibna waxaa lagu shaqeeyey sidii loo sameyn lahaa. Waxaa jirta waax dhan oo qeyb dhan oo GIS ka noo qaabilsan oo ka shaqeysa arrimahaas, oo dhalinyaro Soomaaliya ee aada u barteen oo ay ka shaqeeyaan. Markii hore si satellite ahaa waxaa lagu soo ogaaday inta goobood ee Soomaali laga codeyn karo. Waxaa la fiirinaya degaanada.
Dayax gacmeed baa isticmaashay.
Dayax gacmeed, 400 oo qoys meeshay degan tahaba in hal goob laga sameyn karo. Dayax gacmeedka marka waa la tegey, baabuuraa la qaatay, meelihiyaa la tegay, meel kastaa lasoo hubiyey. Meelo saxay noqdeen, meelo mar hore laga guuray noqdeen, meelo kale meelo cusubaa sameysmay. Waxaa lasoo sameeyey hubin waa lasoo sameeyey. Waxaan isla qaadanay inta badan inay noqoto meelaha lagu cadeyn karo goobaha ay dowladdu leedahay, sida iskoolada, meelaha xanaanada ee muxuu ahaa caruurta, dhismayaasha waaweyn ee dowladdu ay leedahay. Goobo badanaa marka hadda lug inta la tegay, la istaagay, lasoo cayimo, lasoo fiiriyey.
Xaaladda Soomaaliya horta anaga muddo dheer aan usoo joognay. 20 sano ka hor ayaan magaaladan Jabuuti ayaa dowladda Soomaaliyeed oo muddo 10 sano ah ka maqleen hawada ayaa hawada kusoo soo noqotay. 20 sano marka kabacdi xaggee bay xaaladdu xaggee noo maraysaa? Su-aal in la iswarsata muhiim ah waaye. 20 sano ka hor waxaan xasuustaa rajada way naga halaysneed haddaan nahay anaga aqoon-yahanada waqtigaas joogay oo ku bulshada reerka ah. Niman jabhadaha ayaana haystay oo ta abaabushay reerahooda maleeshiyaad ah, sheegtay inay madax u yihiin, oo dadka dhaca oo mataqaanaa oo isbaarooyin u yaaliin ayaa meel kasta joogay. Waxaan markaan dalka kusoo noqda aniga 92-dii, waxaan saan ula dagaalanno, waxaan bilownay inaan kula dagaalano iskoollo. Iskoolaa furnay, jaamacadaa furnay, bulshadaydahan abaabulnay, dhallinyaradan abaabulnay. Waxaan dhahnay waxaan wax shaqaynaya ma aha. Saan u wadna u wadna anagoo yaaban oo hadda meelna soo gaarsiino oo nimankii muxuu ahaay ay sii daciifayaan, annagana aan sii xoogaysanayno, ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele noo hiiliyey oo yidhi bulshada reerkaa baan u qabanayaa shir. Marka asagu jabhadihii yidhi jabhadahaas qiimo ay leeyihiin lama arko, isagoo adduunyada u sheegay. Shirka halkaa noogu qabto marka ayaa dowladda ka soo baxay. Aniga marka aad iyo aadaan runtii aan ugu faraxsannahay. Laakiin in la iswarsado soo ma aha. 20 sano ayaan waxaan ku dhex jirna 4.5, shan baarlamaanaha lagu dhisay, shan madaxweyne, intaasoo wasiir iyo ra-iisul wasaare ayaa lagu soo dhisay. Marka soo in la qiimeeya ma aha marka laga soo bilaabo 2000 ilaa haddeer dowladnimadaynu waxay u hana qaadi la'da, maxaa meesha iyo xaggee soo gaarta ilaa hadda? Marka waxaa la sameey la'yahay oo dad badan ka shakisan yihiin in la samay karo, oo xataa haddii la isku dayo oo hadda barnaamijka socda doorasho in la sameeyo la rabo.
Dad badan oo ay ka shakisan yihiin, dad badan waxay jeclaysteen 4.5 waxaa la yidhaha qaaraan beeleed in dowlad lagu qaybsado. Adduunyada Ilaahayna qaaraan beeleed dowlad laguma dhiso. Halkan qaaraanka waxaa lagu sameeyey dib u heshiisiin ayay ahayd. Dadku waxay bal markaas isla qaadan karaan. Dagaalka sokeeya ayaa ku cusbaa, dadku system xisbiya ma jirin, doorasho ma jirin, kooxo marka xukun loo qaybinaa ma jirin. Dadku waxay u kala qaybsameen reero, niman jabhadaha horboodi jiray. Dadka maskaxdooda waxaa ku jirta reeraan nahay, waxaa ka baxday fikirkooda qaranaan nahay, waxaa ka baxday fikirkooda muwaadiniin waa dadka Soomaaliyeed. Marka waxaa soo baxay inay xuquuq la mid yihiin dadka kale la mid yihiin, way ka baxday maskaxdooda. Marka markaas waxay ahayd musaalaxo, war waxaan bal dadku waxay heshiis ku noqon karaan, bal la isugu geeyo muddo ha arkaano, magac dowla ha yeeshaano, baarlamaan magacuyaal ha yeeshaano, madaxweyne magacuyaal ha yeeshaano. Waxaan laakiin inaysan shaqaynin waa ogeyn aniga, laakiin waxay ahayd musaalaxo. Musaalaxadii baa marka 20 sano dhex jirnaa, marka musaalaxa way dhaaftay.